Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Maleeshiya hubaysan oo dad shacab ah aana qabiil ugu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinna waxay ka soo baxayaan wiil yar oo ku geeriyooday war ku taala magaalada Muqdisho oo uu damcay inuu ku dabaasho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu hoos u dhacay dhaqaalihii ay heli jirtay, maadaama dhowr dowladood ay jirteen dhaqaalihii ay ku bixin jireen taageerada Soomaaliya. Kulan lagu heshiisiinayey maleeshiya ku dagaalantay gobolka Hiiraanna waxa uu ka bilowday magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in ay soo martay 24 saac oo dadka Muqdisho u ahayd saacadihii ugu adkaa noloshooda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladaha Bakistan iyo Hindiya xiisadda u dhexeysa ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo labada dowladoodna ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu jebiyey heshiiskii xabajoojinta ahaa iyo dadku geeriyooday shil ka dhacay waddanka Sri Lanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay deegaan hoostaga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Koogaar la yidhaahdo. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in maleeshiya hubaysan ay aana qabiil dad shacaba ugu dileen. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka ka imaanaya deegaanka Koogaar ama Burdheere oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka maleeshiyaad hubeysna ku dileen laba ruux oo shacab ahaa. Labada qof ayaa la tilmaamay in mid ka mid ah uu shaqaynayay shirkad isgaarsiineed oo ku taala deegaanka, halka midka kale uu ka shaqaynayay ceelbiyood ku yaalla isla deegaankaasi. Marxuumiinta waa berigii hore ee saaka la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxudiin Caraale, waxaana dadka deegaanka warbaahinta u xaqiijiyeen in ragga dilka geystay ee durbaba goobta ka baxsadeenna. Ma oga ilaa ay hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan lagu dilay labada ruux, ha yeeshee waxaa lala xiriirinayaa arrimo salka ku hayo aanooyin qabiil, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in falkaani uu sababi karo hurinta xiisada colaadeeda. Dilkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr maalmood ka hor duleedka degmada Cadale lagu dilay darawal waday gaari nooha ah, kaasoo la sheegay inay togteen maleeshiyaad hubaysan. Ugu dambeyn, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka degmada Cadale iyo hay-adaha ammaanka heer gobol iyo heer federaal oo ku aada dilalkan kusoo badanaya deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, faahfaahino ayaa ka soo baxaya wiil yar oo maanta war ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku geeriyooday. Wiilkan yar ayaa la sheegay inuu u dabaaltegay meel biyo qabada ama biyo fariisana oo degmada Kaxda ku taala. Halkaas waxaa fadhiyey biyihii ka dhashay roobkii habeen ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay wiilka halkaasi inuu ku geeriyooday. Hooyada wiilkaa dhashay ayaanu la hadalnay.
Maslax Cumar Yuusuf aa la yidhahdaa. Waxaa xugun Ilaahay aa biyahaas dhexdooda ku celiyey, biyahaasna ku dhex dhintay. Wixii muslima oo hadee maqlaya, hadda adinkana sii daysa rabtaan, wixii muslim oo maqlaya inay ilmahooda ka ceshaan meelaha warka aan ku faaf aan ku hadlaya.
Dhacdadaas halkee ka dhacday?
Dhacdada waxay ka dhacday degmada Kaxda.
Waa gartay.
Degmada Kaxday ka dhacday. Hadee dhib Ilaahay, qadar Ilaahay ii timi oo saas ula soo hoyata waayo. Wixii islaamna ilmahooda inay ka ceshaan aan rabaa.
Waayo, wartaasi ma mid biyo hore ugu jireen mase roobkii oo habeen hore ayay biyaha galeen?
Maya. Maya, biyihii xalay hamiin hore gala waayo.
Waa gartay. Wax gurmad ah ma weyseen si loo soo badbaadiyo?
Yaa badbaadinaa oo dadki waa lagu qoslaya, wadaad islaameed oo wadada mara goday goday dhaha badbaadiyey. Wax islaana badbaadiye wadaadkaasaan ka ah. Maxaa noo qorsaysanaa lahay? Maydkaan iska soo xabaaleynayna, tii Ilaahayna waa nagu dhacda, qadar Ilaahay noo timid ila soo hoyatay. Anigu wixii islaan oo aan islaamnimada aan codsanaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tegey isgoyska Laamyaraha Soobe, halkaas oo ka mid a meelaha sida weyn u saameeyey roobkii habeen ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo kormeerayey saameynta burburka ah ee uu geystay roobkaasi ama ay geysteen daadadkii kasoo rogmaday roobkaas ayaa waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho ay soo martay 24 saac oo adkayd.
Waxa uu ballan qaaday inay dib u dayactirayaan waddooyinka ku burburay roobkaasi, islamarkaana sidoo kale ay u gurmanayaan dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay.
Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeedaan shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinkan naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa la igu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkaana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedeji karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay hoos u dhacday dhaqaalihii ay dowladda Soomaaliya ka heli jirtay beesha caalamka. Wasiir Cali Xoosh oo magaalada Muqdisho ka hadlayay ayaa sheegay in dhaqaale yari ay haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana xilligan la dareemayo in dhaqaalihii dowladdu ay ka heli jirtay beesha caalamka uu hoos u dhacay. Wuxuu wasiirku soo jeediyey inay jiraan ama uu sheegay inay jiraan farsamooyin kale iyo ama habab kale oo dowladda Soomaaliya ay isku maareyn doonto. Taageerada caalamiga ah ayuu sheegay inay hoos u dhacday ee dowladda Soomaaliya ay heli jirtay, taasoo uu sheegay inay kala sameyn yihiin dowlado kale oo caalamka ah oo beesha caalamka hore u taageeri jirtay. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hay'adda USAID dhaqaalihii ay ku bixin jirtay Soomaaliya Maraykanku uu ka jaray. Trump ayaa sidoo kale hore u sheegay inuu jaray dhaqaalihii uu siin jiray Soomaaliya dalal ay ka mid tahay. Hiiraan haddaanu eegnana, Maleeshiya ayaa ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaana hoostaga degmada Matabaan. Mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo heer gobola ayaa hore ugu baxay halkaasi si ay u dhexdhexaadiyaan maleeshiyada dagaalamaysa. Mas-uuliyiinta hadda waa waanta wada oo doonaya in laga gaaro xal ka hordhaca waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo Muuse Salaad Weheliye la yidhaahdo, waxaana ay hadda gobolkaasi gaar ahaan Matabaan u joogaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda deegaankaasi ka dhacday. Halkaa warkaasi kala socotaana saaxiibayaal waa ka elan magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Mar kale ayay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa dowladaha Bakistan iyo Hindiya kadib markii ay burburtay heshiis xabad joojin ahayd oo shalay gelinkii dambe lagu dhawaaqay. Labada dowladood ayaa ciidamadooda xuduudda jooga ay madaafiic isdhaafsadeen iyo gantaalo, kuwaasoo ku dhacay xaafadaho labada dhinac ku yaala. Bakistan ayaa la sheegay in gantaalo ay ku garaacday magaalooyin dhinaca Kashmiir ee Hindiya ay maamusho ku yaala, halkaasoo lasoo muuqaal lasoo duubay ay ka muuqdeen askar dhibaato ay kasoo gaartay oo qaarna ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen askartaas oo Hindi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya waxa uu ku eedeeyey Bakistan in iyadu ay jebisay heshiiska xabajoojinta ahayd. Waxaa u jawaabay dhiigiisa dalka Bakistan oo isna sheegay inaysan marnaba iyagu heshiiskaasi ay jebin, laakiin ciidamadooda ay isdifaaceen. Ugu dambeyntiina 21 qof ayaa ku geeriyootay, dad kaloo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay waddanka Sri Lanka. Shilkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay gobol ku yaala waddanka Sri Lanka, iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in dad kale oo ku dhaawacmay shilkaasi ay loo qaaday ama la dhigay isbitaalada. 140 kilomitr ayay magaalada caasimadda u jirta halka shilkan uu ka dhacay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin saa noola socoteen. Tan iyo warkan la mid ah, amaana Allah.